Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte.
Miyaha Cirshiida, boqorka iyo salaadiinta iyo caaqilada iyo odayada, dhammaan waxgaradka deegaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida fiican ee aada u soo dhoweyseen shaqaalihii u shaqaynayay bulshadooda ee diiwaangelinta idiin sameynaya deegaankan. Sidaa idinka mahad sheegteen soo dhoweyntiina iyo wada shaqaynta fiican ee maxaan ku dhahdu aada u fidiseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii cabashooyinka aad sheegaysaan ee sanduuq yaraanta iyo goobuhu mid dhammaanba wada jirtay wey, dalka dhan ka jirtay, laakiin xagga kale ka bara ka badnayd oo awal 3 maalmood ayaa lagu qaadan jiray iyo diiwaangelintu socon jirtay. Maanta laakiin waxay socotay degmada Laasa Surad 15 maalmood ayay ka socotay. Taa waxaan ugu kabnay inaan haddana is idhaahno markay degmadan muddo laga diiwaangeliya dadku yaraadaan, aanu idhi ha laga qaado ta kale ee dadku ku badanya, haddana ha la geeyo. Kaltirsigii sidaa ahaaba maanta keenay in Cirshiida ay ka faa'iidaysato iyaduna, maxaan ku dhaha, deegaankan bulshada badani joogto, diiwaangelinta sanduuqii la keeno. Dhammaan dadka, dad badan oo dee ay ka lumeen kaadharhku way jiraan. Taana waa sababta aan keennay, maadaama ay dariiqyada iyo waddooyinku idinku yar yihiin, dhulkuna buura leeyahay, aan is idhi iyaguna saddexdaa maalmood ha ka faa'iidaystaan oo ha loo geeyo, maxaan ku dhahday, sanduuqa dadka kaadhasha ka lumeen. Sababtaan idiin siinayna waxay dhulka dee haddii baabuur lagu soo guri lahaana dee waddooyinka o dhan baaba idinku yar. Waxaa laga yaabaa laba wadaba inay meeshan soo gasho, deegaankan soo galaan baaba suuragala, oo inta kaleba idinka wada xidhmaan. Taana waa sidaa. Waxaan leenahay diiwaangelintaa diyaarka u tihiin ee sa aad u haysataan kaadhashaa markaad qaadataan, qofkuna kaadhka inuu ilaashadaa la rabaa. Waxaan haddii mar alla markaad qaadato ee lagu codeeyo qofku meel iskaga tuuro, dee waxa weye dhibaatada maanta taagan baa taagnaanaysa. Inuu qofku kaadhkiisa haysto oo uu hubka uu ku dagaalamayo qof ku dooranayo ee uu maxaan ku dhahday qofkii matali lahaa ku dooranayo weeyaane, waa inuu mar walba haysto. Dardaarankiinii aad sheegteenna waanu qaadanay, insha Allah waanan dadaalaynaa, waayo meelaad garanayso lagu tilmaamo ayaad u garan ogtaa layidhi, meelaad taqaano oo lagu tilmaamo aad u garantay. Cirshida marka la yidhahdo waan garanayaa deegaankeeda iyo baahida u qabto. Halkan Laasa Surad iyo halkan dee Gorgor baa udhexayso, iyadana population badani ku nool yihiin. Horeyna anoo mas-uula halkan waan usoo maray, waanan arkay, waanan recommend gareeyay waxyaaba fara badan. Tiina maanta insha Allah halkeedi waa kasii qaadi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.